Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo buudka la dulmaray, si xunna u bahdilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo uu ku weeraray heshiiska badda ee uu la galay Itoobiya, kuna faanay in tillaabooyinka xukuumaddiisu ay qaaday ay soo afjareen damaca waalida ah ee Addis Ababa. Xooga xasaasa oo laga helay qodobada looga hadlay kulan aan caadi ahayn oo Nairobi ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qorshe halis ku ah Abiy Axmed oo laisla soo hadal qaaday iyo Jabuuti oo ku soo biiraysa heshiiska difaaca ee Ankara iyo Muqdisho. Villa Soomaaliya oo soo bandhigtay qorshe lagu soo afjari kara dagaalka kooxda Al-Shabaab iyo xukuumadda Dan Qaran oo hal shuruud ku xirtay in wadahadal lala galo kooxda. Itoobiya oo holcaysa, malaayiin shacabkeeda ah oo macluul la daadsan waddooyinka, Qaramada Midoobey oo qaladhaan ka soo saartay iyo madaxda waddankaasi oo looga degay inay qadaan tillaabooyin dagaalo ka abuuri kara gobolka oo ay ku halaagsamaan shacabkoodu. Iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo soo magacaabay golaha wasiirada xukuumaddiisa, xubno kalsooni badan ka haystay Siciid Deni oo daaqadda laga tuuray iyo shakhsiyaad cusub oo ku soo baxay liiska golaha wasiirada. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebweynaha haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa buudka la dulmaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, si xunna ugu bahdilay oo weerar culus oo afka ku qaaday sababo la xiriira heshiiska badda ee uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo dhigayay in 20 kilomitir oo ka mida biyaha Soomaaliya loo gacan geliyo xukuumadda Addis Ababa, ciidamadooduna ay soo galaan gudaha dalka. Waxaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay tillaabada uu qaaday Muuse Biixi iyo sidoo kale qorshaha Itoobiya labaduba inay yihiin kuwo qarayska tuurnimo ah oo gaf ku ah madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliyeed. Si gooni ah wuxuu u weeraray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu ku tilmaamay mid khiyaano qara galay iyo nin aan ka fiirsan heshiisyada uu gelayo oo ay dhibaato uga imaan karto Soomaaliya iyo deegaanada gobollada waqooyi dhaca ee Somaliland. Khudbada ujeediyey ra-iisul wasaaruhu ayuu ku sheegay in marnaba aan la aqbali doonin dhaqangelinta heshiiskaas iyo inuu fulo, isagoo carabka ku dhuftay inaan laga aqbali doonin ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya inta ka soo orda Addis Ababa nin tuulo maamula in heshiis uu la galo, sidaasina uu ku sheego inuu ku qaadanayo qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Shakhsiga tuulada maamula ee uu ka hadlayo waa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu ku sheegay inuu yahay mid aan haba yaraatee waxba ka tari karin heshiiskaas fulintiisa. Dowladda federaalka ayuuna ku faanay tillaabooyinka ilaa ay hadda ay qaadeen yihiin kuwa soo gebangabeeyey damaca gurcan ee xukuumadda Addis Ababa iyo qorshaha waalida ah ee xukuumadda Somaliland ay ku dhaqaaqday. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dhammaan gobollada dalka laga maamulo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wixii heshiisyo masiiri ah ee la gelayana qasab ay tahay in loo soo maro dowladda dhexe, hase yeeshee aysan dhici doonin in qofba magaalada uu ku sugan yahay ama gobolka uu joogo uu kala macaamilo dowlad kale oo caalamka ah, taasina ay horseedayso burbur iyo kala qoqobnaan haddii dowladda federaalku ay ka aamusto amaba loo seeto dheereeya shakhsiyaadka gelaya. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hadalkiisa si weyn looga dhayeelsan karay tillaabooyinka dhinaca maamulka hawada ee qaaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo carqaladaynta ay samaysay Somaliland in guul weyn xukuumaddiisu ay ka gaartay, islamarkaana ay sidoo kale qaadayso tillaabooyin kale oo lagu soo afjarayo sii socoshada heshiiska gardarrada ah ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay ku kala sixdeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaal culus oo dhinaca hawada ah uu dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana hay-adda duulista rayidku ay soo afjartay ugu dambeyntii qorshe ay ku carqaladaysay hawada diyaaradaha maraya Somaliland, iyada oo qarash badan loo galay in gebi ahaanba meesha laga saaro qorshaha xukuumadda Hargeysa oo laga guuray habkii loo maamuli jiray sistamka hawada iyo raadayaashii lagala xiriiri jiray diyaaradaha, waxaana loo guuray hab qadka internetka lagu xiriirayo oo satarleytka la shaqeeya, kaasi oo soo afjaray qorshihii Somaliland ay ku carqaladeynaysay hawada Soomaaliya oo ugu maaweelinaysay shacabkeeda in maamulka hawada ay qayb ka haysato.
Waxaana intii carqaladaynta ay waday diyaarado 10 ka badan oo ay marin habaabisay qaarkood ay ku dhowaadeen in shil hawada dalka ay ku galaan, kuwo kalena waxay ku sigteen in afduub ay ku dhacaan. Sidoo kale waxaa hadalka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre u imaanaya iyada oo dowladda Itoobiya wafdi saraakiila oo u soo dirtay inay indha-indhaayaan goobtii ciidamadoodu ay degi lahaayeen iyo halkii dekedda ay ka qaadan lahaayeen. Somaliland ay soo tustay amaba ay geysay Lughaye iyo Saylac si ay u kala doortaan goobihii ay degi lahaayeen. Addis Ababa iyo Hargeysana ay ka wada shaqaynayaan in heshiiskaasi uu fulo. Muuse Biixi oo dagaal siyaasadeed u galay ragiiska celisna ku jira ayaa sida xogaha ka imaanaya Somaliland ay sheegayaan waxaa wax kasta uu ku bixinayaa sidii heshiiskaasi uu fuli lahaa, xitaa haddii uusan ku helin qodobadii uu kula heshiiyey dowladda Itoobiya ee ugu horreysay in loo aqoonsado Somaliland dowlad madax bannaan oo ka go'day Soomaaliya, ictiraafna ay hesho. Waxaana sabab la xiriirta in dowladda federaalka tillaabooyinka ay qaaday uu soo afmeero, islamarkaana heshiiskaas uu fulo uu u qaadayaa wax walba madaxweynaha maamulka gobollada waqooyi. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhankeeda waxaa dagaal xoogan ay ugu jirtaa sidii heshiiskaas meesha looga saari lahaa, waxaana Abiy Axmed uu dhankiisa wadaa qorshe uu ku raadinayo inuu kula fadhiisto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si heshiiskaas looga wada hadlo. Villa Soomaaliyase albaabada ayay ka xiratay cid kasta oo dhinaca Abiy ka socota oo qorshaynaysa inay wada kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga ka hor inta la fulinaya hal shuruud oo ah in gebi ahaanba Itoobiya heshiiskaas ay ka baxdo, kadibna laga wada hadlo wixii ka soo haray ee xiisadiisa xalinteeda ah, iyo sidoo kale in Itoobiya ay u soo daba fadhiisato dowladda federaalka Soomaaliya sidii deked ay uga heli lahayd gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, haddii Itoobiya ay ku adkaysato fulinta heshiiskan, waxaa dagaallo xooggan ay ka dhex qarxi doonaan labada dowladood, iyada oo ciidamada Turkiga ee la wareegaya difaaca dalka ay qayb ka noqon doonaan ka hortagga damaca guracan ee xukuumadda Addis Ababa. Waana sabab kale oo ku qasbaysay ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo dowladdiisa inaysan ku soo dhiiran karin in awood ciidan ay ku soo galaan gudaha gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Dadka ku sugan gobolka Awdal ee biyaha la qorsheeyey in la siiyo Itoobiya ay dhacaanna waxay u diyaarsan yihiin dagaal, iyagoo gaadiid dagaal, hub culus iyo dhallinyaro fara badan aruuriyey si ay uga hortagaan haddii ciidamo Etoobiyaan ah ay isku dayaan inay awood ku yimaadaan biyaha Soomaaliya. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xogaa xasaasi ayaa laga helay kulan aan caadi ahayn oo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowladda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana kulankan looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin tillaabooyinka ugu dambeysay ee qaaday xukuumadda Addis Ababa iyo shanqoolka iskudayga dil ahaa ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed xukuumaddiisu ay kula kacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa caasimadda dalka Itoobiya oo uga qayb galay shirka Midowda Afrika, iyo sidoo kale is-hortaaggii lagu sameeyey labada madaxweyneba in khudbada ay ka jeediyaan xarunta Midowda Afrika. Labada madaxweyne waxaa kulankoodan sidoo kale ay uga hadleen iskaashiga arrimaha saameynta ku leh labada dal oo ay ugu horeeyaan arrimaha amniga, ilaalinta xasiloonida gobolka iyo sidoo kale iskaashi buuxa oo Soomaaliya iyo Jabuuti ay si wada jira u daadihiyaan. Sida ila xogogaala warbaahinta u sheegeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle kulankooda waxay aad ugu gorfeeyeen xiisadda badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya xilligan ka dhexaloosan, waxaana madaxweynaha Jabuuti mar kale uu ku celiyey sida ay uga go'an tahay in wax walbo ay ku qaadato uu garab taagnaado dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marxaladihii ugu dambeeyey iyo halka hadda xaal uu marayo wuxuu uga warbixiyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo xiisaddan si aan gambasho lahayn ula saftay Soomaaliya, si dhowna ula socda tillaabooyinka la qaadayo, isagoo ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD oo Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti iyo waddamo kaleba ay ku wada jiraan. Jabuuti ayaa aad u doonaysa in uu guuldarraysto qorshaha Itoobiya ee badda ay ku raadinayso, marka laga soo tago damiirka Soomaalinimada iyo garab istaagga walaalnimo ee Soomaaliya. Jabuuti waxaa dhanka kale qorshayaasheeda ku jira khasaare dhaqaale oo ka soo gaaraya dowladdooda haddii Itoobiya ay hesho dekado kale ay wax ka soo degsato, maadaama hadda ay wax uga soo degaan dekadaha dalkaas oo dhaqaale fara badan ay Jabuuti ku qabta Addis Ababa. Malaayiinta Itoobiyaanka ah, maadaama dalkoodu uusan lahayn dekado ama bad, waxay sahaydu u soo martaa dekadaha dowladda Jabuuti, Halkaas ayaana looga daadgurayaa dadka Itoobiyaanka ah shixnadaha ganacsiga, cuntada quutul daruuriga ah iyo wax kasta oo caalamka ay ka keensadaan. Taasi waxay Jabuuti ku sii qasbaysaa in ay sii adkayso garab istaagga Soomaaliya si Itoobiya aysan marabiyood u helin, suuqaasi weyna uusan iyaga uga gurin. Waxaana muhiim ay u arkaan in Itoobiya ay sii adeegsato dekedaha dalkooda. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti oo lagu daray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka mid ah madax badan oo caalamka ka socota oo magaalada Nairobi uga wada qayb galaya shir looga hadlayo isbeddelka cimilada adduunka. Waxaana shirkan khudbado ka jeedin doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Mar kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhammaan madaxda dalalka caalamka ee kasoo qayb galaya shirkaas wuxuu hordhigi doonaa damaca guracan ee xukuumadda Addis Ababa, dhulboobkii tillaabooyinka uga sii daraya xaaladda gobolka uu qaaday Abiy Axmed, iyada oo madaxda dowladahaas la gaarsiin doono go'aanka dowladda federaalka ah inaysan ka tanaasulaynin taaka ka mida biyaha Soomaaliya, aysan aqbalaynin in gudaha ay u soo galaan Itoobiya. Haddii ay ku madax adeegaanna dowladdu ay qaadi doonto wax walba oo dalkeeda ay ku difaacayso. Arrintaas ayaa xanuun iyo qalbijab kale ku ah ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo fagaaro walba Soomaaliya ay ku ceebaysatay, guuldarrooyin diblomaasiyadeedna la kulmay, waxaana ay kusii siyaadinaysaa cadaadiska uga imaanaya caalamka ee ah inuu dib uga gurto heshiiska gardarrada ah uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waana sababta uu la waalanayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo raadinaya hal fursad uu kula kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu uga joojiyo khudbadaha dhimbilaha naarta ku noqday ee kulan walba oo ay soo wada fadhiistaan uu ugu ceebaysanayo uguna bahdilayo xukuumaddiisa. Dhinaca kale, sida xoguhu ay sheegayaan, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay ka wada hadleen arrin ku aadan sidii Jabuuti ay qayb uga noqon lahayd heshiiska difaaca ee dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya dhex maray, waxaana loo soo bandhigay fursad ah in la ballaariyo heshiiskaas oo ay Jabuuti dhankeeda qayb ka soo gasho, si heshiiska difaacu uu u wada quseeyo dowladaha Turkiga, Soomaaliya iyo Jabuuti oo xayndaab isku xidhan ay u noqdaan, si looga hortago haddii labada dowladoodba culays uga yimaado dowladaha caalamka, gaar ahaan dhinaca dowladda Itoobiya. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa arrintaasi aqbalay, waxaana guul weyn uu ku tilmaamay heshiiska difaaca ee ay galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo uu xuseen wax badan uu ka tari doono hor istaagga damaca waalida ah ee dowladaha caalamka oo xilligan indhahooda ay ku wada foogan yihiin Soomaaliya oo kasoo kabanaysa burbur, islamarkaana ay u wada hanqal taagayaan khayraadka dalkeenna ceegaaga. Soomaaliyana waxay ka mid tahay waddamada dihan ee ilaa iyo hadda khayraadkooda aan laga faa'iidaysan, waana mid ka mid ah waddamada farakutiriska ah ee dunidu ay wada eegaysa dhaqaalaheeda. Si kastaba, Itoobiya ayaa qarka u saaran in fashil siyaasadeed oo xooggan uu ka soo wajaho heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Gudaha waddankaasna waxaa hadda ka taagan xaalado macluul ah, iyada oo laga digayo in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu qaado tillaabooyin kale oo uga sii dari kara xaaladda gobolka, ayna ku halaagsami karaan malaayiin shacabka waddankiisa. Qaramada Midoobey waxay ku dhawaaqday in malaayiin Etoobiyaana waddooyinka ay la daadsan yihiin macluul iyo gaajo, islamarkaana xaaladooda ay adag tahay, xilli dowladda Itoobiya ay ku howlan tahay abuuridda xasarado gobolka. Waxaana ay ka digtay in haddii xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexaysa xilligan colaad ay isku beddesho, ay ku halaagsami karaan malaayiin Etoobiyaan ah, xaaladduna ay sii adkaan karto, iyadoo u soo jeedisay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa in la raadiyo tillaabo kasta oo xal u noqon karta xiisadaha xilligan taagan. Sidoo kale, Qaramada Midoobey waxaa cabsi ay ka muujisay heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ay wada galeen ee difaaca, kaasi oo fursad weyn u abuuraya Soomaaliya, xoojin karana xuduudeeda ciidan, islamarkaana sii adkeyn kara duulamada haddii Itoobiya ay dagaal ku soo qaado gudaha Soomaaliya. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qorshe wadahadal lagula furi karo kooxda Al-Shabaab si loo soo gebangabeeyo dagaalada ay kula jiraan kooxdu ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, xilli fariisimo badan laga salkiciyey kooxda, dowladduna ay qorsheynayso in gebi ahaanba lasoo afjaro. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladdu diyaar ay u tahay in wadahadal ay la gasho kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya haddii nabad lagu helayo, waxaana shuruud uu ka dhigay Inay joojiyaan dilalka iyo qaraxyada ay u geystaan dadka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Haddii aan nabad ku helayno oo dalkeenna dilalka iyo qaraxyada looga joojinayo, waan soo dhoweynaynaa, waxaana diyaar u nahay nabad. Waxaan mar kale ugu yeeraynaa wiilasha la qalday iyo odayaasha khawaariijta ee caqiidadu ka xumaatay inay jidka saxan ay ku soo toosaan. Waxaan ballan qaadaynaa in dagaal shakhsi ah aanan kula jirin ee taargetkeennu uu yahay caqiidada qaldan ee khawaariijta, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre oo sii hadlaya ayaa yidhi: dagaalka oo keliya xal nooma ahan. Dagaalka waxaan ku raadinaynaa nabad, laakiin xalka ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa wadahadal iyo isku imaasho. In la isqanciyo ayuu xalkeennu ku jiraa, kuma jiro dil iyo isqarxin. Qofku marka hore dembiga gacanta ha kala baxo, markaas kadib ayay toobadu u furan tahay, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto kooxda Al-Shabaab uu yahay nabad raadin. Haddii waddo kale oo nabad lagu helaya ay timaadana, wuxuu sheegay inaysan jirin sabab dowladda ay ugu sii dheganaato dagaal lagu laayo maalin kasta wiilal Soomaaliyeed oo ka kala tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee xoreynta dalka iyo difaaca shacabka u taagan iyo kuwa la qalday ee ku jira kooxda. Waxaana uu sheegay dowladdu fursad kasta oo lagu wada hadli karo, dagaaladana lagu joojin karo oo kooxda lagu soo afjari karo ay u furan tahay, islamarkaasina ay soo dhoweynayso. Arrintan ayaa waxaa nafis ay siin kartaa horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab oo xilligan culays xooggan uu ka haysto dagaalada ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya oo deegaano badan looga salkiciyey kooxda. Sidoo kale waxaa duqeymo isdabajooga bilaabi doona bilaha soo aadan dowladda Turkiga oo difaaca waddanka la wareegtay, waxaana taasi cabsida ay ku sii siyaadinaysaa horjoogayaasha kooxda, maadaama dowladda Turkigu ay daacad ka tahay dagaalka kooxda oo aysan u aaba yeeli doonin. Sida la aaminsan yahayna beegsiga ay ka bilaabi doonto goobaha horjoogayaasha kooxdu ay ku sugan yihiin. Waxaa suurtagala sabab la xiriirta cabsida heshiiskaas owgiis in Al-Shabaab madaxdooda wadahadal ay ula galaan dowladda federaalka Soomaaliya, loona soo afjaro dagaalka muddada badan qaatay ee kooxdu gudaha dalka ay ka wado. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo dhisay golaha wasiirada cusub ee xukuumaddiisa, waxaana daaqadda laga tuuray shakhsiyaad saaxiib dhow u ahaa Deni oo aaminsanaa in ay ku soo bixi doonaan liiska golaha wasiirada. Deni xafiiskiisa ayaa shaaciyey magaca wasiirada loo kala dhiibay 21 wasaaradood oo dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka koowaad waxaa loo magacaabay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland, Maxamed Cabdiwahaab Axmed. Wasiirka amniga Ibraahim Cartan Ismaaciil ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Puntland. Waxaa mar kale loo magacaabay Cabdi Faarax Juxa oo dagaal adag oo siyaasadeed la soo galay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni intii uu ku jiray ololihiisa doorashada. Maxamed Faarax Maxamuud ayaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda Puntland, halka Daa'uud Maxamed Cumar loo magacaabay wasaaradda qorsheynta. Fu'aad Abshir Axmed ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Puntland, halka Siciid Jaamac Cali loo magacaabay wasiirka caafimaadka. Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka dowlad goboleedka Puntland waxaa loo magacaabay Faarax Cawad Jaamac, halka wasiirka dekedaha loo magacaabay Shaakir Maxamed Guuleed. Cabdulaahi Bilan Nuur ayaa loo magacaabay wasiirka duulista hawada. Sidoo kale Maryan Axmed Cali ayaa loo magacaabay wasiirka haweenka dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka warfaafinta Puntland waxaa loo magacaabay Maxamuud Caydiid Dirir. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha waxaa dhankiisa loo magacaabay Axmed Shire Saciid. Maxamed Cabdiraxmaan Faroole ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, halka Cumar Cabdisamed Yuusuf loo magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha. Cabdirasaaq Cabdulaahi Xagaa waxaa loo magacaabay wasiirka kalluumaysiga dowlad goboleedka Puntland. Cabdiraxmaan Axmed Cabdullana waxaa loo magacaabay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Liibaan Muuse Cusmaan ayaa loo magacaabay wasiirka macdanta iyo biyaha, halka Ubax Cabdirashiid Maxamed loo magacaabay wasiirka gargaarka Puntland. Maxamed Cabdulqaadir Saalax ayaa loo magacaabay wasiirka beeraha Puntland, halka Hodan Siciid Xasan loo magacaabay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Puntland. 21-ka wasiir ee uu soo magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni, saddex ka mid ah ayaa ah haween, halka 18-ka kalena ay yihiin rag.
Liiska golaha wasiirada ee Deni ayaa aada loo wada sugayey, waxaana ilgoonaa lagu wadahayey xubnaha ka soo dhex muuqan kara, isagoo horey wakhti dheeri ah u qaatay si golaha wasiirada xukuumaddiisa cusub uu usoo dhiso. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Alla.